Uuna baray sayidka bani aadamka Muxamed bni Cabdullah sala Allahu calayhi wasalam. Dheh, ku celceli, ha aamusin. Allaahumma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cannii dheh. Ilaahayow, waxaa tahay mid cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow, i cafi. Ku celceli: Allaahumma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahay wuu ku jecel yahay. Ilaahay wuxuu rabaa dembigaaga inuu caawa u dhaafo. Ilaahay ayaa soo degaya caawa, malaa'igta ayaa soo degaya caawa, Malak Jibriil ayaa soo degaya. Ilaahay uu leeyahay: Tanazalu almalaa'ikatu waruux, ruuxda iyo malaa'igta ayaa soo degaya, Jibriil ayaa soo degaya buu Ilaahay leeyahay. Salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waa habeen nabadgelyo, habeen naxariis, habeen naxariista Ilaahay. Aawe midka dembigiisa ay badatay? Aawe midka xumaan badan la yimid? Aawe midka in badan Ilaahay caasiyey? Allah caawa wuu ku wacaya. Ilaahay ayaa ku wacaya. Allah ayaa soo degaya ilaa samaa'i dunya, addoommadiisa oo dhan ayuu fiirinaya, wuu u dembi dhaafaya. Allah, waa inaad caawa oydaa, waa inaad caawa Ilaahay gacmaha u taagataa, waa inaad caawa dhahdaa: Yaa Rab, yaa Rab, sanadka dhan ayaan ku caasiyey. Yaa Rab, caawa adaan ku laabanaya. Yaa Rabbi, in badan ayaan kaa fogaaday. Yaa Rabbi, in badan ayaan xumaan la imid. Yaa Rabbi, in badan cibaado fiican maanan sameynin. Yaa khaaliqii wa yaa raasiqii, adaa i abuuray. Laysa lii ilaahun siwaak. Alle aanan adiga ahayn ma haysti, mid aanan caabudo kale ma haysti ilaa adiga maahane. Iyaaka nacbud, adaan ku caabudaa, adaan kuu sujuudaa. Yaa Rabbi, yaa khaaliqii, waan ka shanlaynayaa, waan ka qoomameynayaa, waan ka xumahay inta dembi aan sameeyey. Adaan kuu ooyayaa, adaan kuu sheeganayaa xanuunka aad dareemaya oo dhan. Casaytuka, waan ku caasiyey, waad i asturtay. Waan ku caasiyey, waad i cafisay. Waan ku caasiyey, waad ii nimcaysay. Waan ku caasiyey, waad isii dhaaftay, fursad kale ayaad isiisay. Yaa Rabbi, caawa adaan kuu laabanaya. Yaa Rabbi, caawa adaan gacmaha kuu taaganaya. Yaa ilaahana wayaa khaaliqana wayaa raasiqana, Ilaahayow, adaana abuuray, adaa mugdiga abuuray, adaa iftiinka abuuray, adaa habeen mugdi ka dhigay, maalin iftiin ka dhigay, cirka roobka keenay, dhulkana ka soo saaray barwaaqada, buuraha adaa abuuray, badda adaa abuuray, xayawaanaadka adaa abuuray, wax walbana gacmahaaga ayay ku jiraan. Adaa ciziga bixiya, adaa sharafta bixiya, adaa nuurka bixiya, adaa caafimaadka bixiya, adaa ubadka bixiya, adaa wanaag walba bixiya. Yaa khaaliqana, adaa na abuuray, adaa na irsaaqay, adaa na ilaaliyey, adaa noo nimceeyey, adaa dembiyadeena dhaafay, adaa noo naxariistay. Ilaahayow, cid aanan adiga ahayn uma baahnin. Haddaadan adiga ducadeena aadan aqbalin, haddaadan adiga albaabkaaga aadan noo furin, haddaadan adiga oo aadna fogeysid, yaa kaloona soo dhowaanaya? Yaa Rabbi, baahiyo badan ayaan leenahay. Yaa Rabbi, daciifiin ayaan nahay, adaa awood badan. Yaa Rabbi, masaakiin ayaan nahay, adaa haniy ah. Yaa Rabbi, faqiir ayaan nahay, waxba ma haysano. Yaa Rabbi, caawa adaan kuu dhawaaqaynaa. Yaa Rabbi, dhammaan gacmahaan kuu taaganaynaa. Yaa Rab, waxaan ku weydiisanaynaa, aan ku celcelinaynaa, anagoo addoommadaada ah, masaakiin ah, dullaysan oo faqiiriin ah, oo dembi badan oo in badan kaa fogaaday. Yaa Rabbi, waxaan ku weydiisanaynaa, aan ku celcelinaynaa, aan leenahay, aan codka kor u qaadaynaa. Codkeena waad maqashaa, adaa dhahay: Udcuunii astajib lakum, i weydiisna waan idin siinayaa. Yaa Rabbi, ma naqaana meelaan ka bilowno. Yaa Rabbi, yaa Raxmaan, adaa Raxmaan ah, adaa Raxiim ah, adaa boqor ah, adaa baari ah, adaa addoommada Ilaahayow xanuunada ka qaada, adaa addoommada muraajadooda sahla, adaa addoommada mugdiga ku sugan iftiin ugu bedela, adaa umuuraha badbedela, adaa awood badan leh. Ilaahayow, awood kaa saraysa ma jirto, cid kaa saraysa ma jirto. Alxay ayaa tahay, noolaa nolosha ka hor. Alqayuum ayaa tahay, addoommadii sha'nigooda u taagan. Alwahaab ayaa tahay, u hibeeya addoommada in ka badan inta ay weydiistaan. Yaa Wahaab, yaa Xayu, yaa Qayuum, yaa Waduud. Waduud ayaa tahay, mid addoommadiisa jecel ayaa tahay. Ashaafi ayaa tahay, midka caafimaadka bixiya ayaa tahay. Alcafow ayaa tahay, naxariis badan. Alraxmaan ayaa tahay, lama soo koobi karo naxariistaada. Ilaahayow, yaa Rab, yaa Rab, yaa Rab, Rabbana, Rabbigeyna, Ilaahayna, adaan ku caabudaynaa, adaan kuu sujuudaynaa, adaan kuu rukuucaynaa, adaan kuu dhawaaqaynaa, adaa baahiyadayna kuu sheeganaynaa, adaa wax walba awooda, adaa wax walba qadari kara. Yaa Rab, yaa maalika almulk, yaa cafow, Ilaahayow, Raxmaanow, Raxiimow, yaa Rab, Ilaahayow, ammaantaada ma soo koobi karno. Inta nicmo aadna siisay ma soo koobi karno, yaa Rab. Ilaahayow, shalay waad noo nimcaysay, shalay waadna ilaalisay, shalay in ka badan ayaadna siisay inta aan ku weydiisanay, maantana waad noo nimcaysay. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan nicmada Islaamka. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan nicmada Qur'aanka. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan inaad caawo aadna gaarsiisay oo Leylatulqadr ay tahay. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan caafimaadka aadna siisay. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan hantida aa haysano aadna siisay. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan iimaanka aadna siisay. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan inaadna waafajisay inaan soonno, aan salaadno, sadaqadii wanaagga aan baxsano. Yaa Rabbi, adaa ku mahadsan xaaska, nicmada xaaska, nicmada guriga, nicmada gacmaha aan dhaqdhaqaajinayno, lugaha aan ku soconayno, qalbigan aan wax ku dareemayno, maskaxdan aan ku fekerayno, ishan aan wax ku arkayno, dhagahan aan wax ku maqlayno, afkan aan ku hadlayno, aan waxna ku cunayno. Yaa Rab, adaa ku mahadsan. Ma soo koobi karno nicmadaha aadna siisay, yaa Rab. Rabbiyow, Raxmaanow, Raxiimow, yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, allaahumma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu canna. Ilaahayow, waxaa tahay mid kariim ah oo cafis badan, jecel addoommadiisa inuu cafiyo. Ilaahayow na cafi, Ilaahayow na cafi, Ilaahayow na cafi. Caawa ka faa'iidaysan, walaalkeygiyow. Caawa Ilaahay laba salaad u istaag, laba salaad u istaag, adigoo dareemaya, dareemaya inta nicmo uu ku siiyey, dareemaya inta dembi aad la timid, dareemaya Khaaliqa aad hortaagan tahay, Ilaaha wax kasta bedeli kara, Ilaaha koonkan iyo dhammaan gacmihiisa ay ku jiraan, Ilaaha weyn ee cadiimka ah, jaliilka ah, Allahaas caza wajal. Caawa dadaal. Caawa haddii laguu dembi dhaafin, goormee kaloo laguu dembi dhaafaya? Caawa haddaadan Ilaahay u dhowaanin, goormee kale ayaad u dhowaanaysaa? Caawa haddaadan khayrka ku dadaalin, goormee ayaad ku dadaalaysaa? Caawa haddaadan wanaagga ku dadaalin, goormee ayaad wanaagga ku dadaalaysaa? Caawa waa habeenka loogu rajo badan yahay. Culimmada ay dhihi jireen, saxaabada ay dhihi jireen, waa Laylatulqadr. Caawa Laylatulqadr khayrun min alfi shahr. Noloshaada oo dhan caawa hadduu Ilaahay kaa aqbalo, way kuugu filan tahay. Noloshaada oo dhan waa habeen ka khayr badan noloshaada oo dhan. In ka badan 83 sano ayay ka qayr badan tahay. In ka badan 83 sano way ka ajar badan tahay. In ka badan 83 sano way ka wanaagsan tahay. Marka waa inaad dadaashaa, waa inaad khayrka ku dadaashaa, waa inaad daacada ku dadaashaa. Hal mar aan isla aqrino saddex mar Suurat Likhlaas. Saddex mar aad aqrisid Suurat Likhlaas, ajarka Qur'aankaad ku helaysaa. Hal mar dhammaan aan isla aqrino. Laga yaabaa haddii Ilaahay uu ku waafajiyo Leylatulqadr ay kuugu soo beegmato, waxaad la mid tahay qof 83 sano ka badan Qur'aanka aqrinaya. Ajar Qur'aanka balaayiin ajar ayaad helaysaa, trillion ajra. Allah, Allah, Allah. Qofka mu'minka waa qof smart ah. Ninka ganacsatada wuu yaqaanaa halka investment lagu sameeyo, halka maalka lacagta la geliyo si laba jibaar iyo shan jibaar iyo 10 jibaar ay ugu noqoto. Qofka mu'minka sidoo kale wuu xisaabtamaya ajar iyo xasanaadka iyo wanaagga halkay ku jirta ayuu ogyahay. Aan isla aqrino. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Kow. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Labo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Maa sha Allah. Badi. Allahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cana. Allahuma inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Waa ducaysanayna in sha Allahu tacaala. Sidoo kale caawa, maadaama ay tahay habeenka la rajaynaya Laylat lqadr, caawa sadaqayso $1. Caawa Ilaahay dartiisa aad u bixisid, aad sadaqaysatid, in ka badan 83 sano adoo sadaqa bixinayo waay, adoo kheyr bixinayo waay. $1 sadaqayso, 0.1 sadaqayso, $2 sadaqayso, inta aad awoodid sadaqayso. In ka badan 83 sano ajarkaas ayaad helaysaa. Caawa hadda sadaqayso, ku sadaqayso masjid la dhisayo, ku sadaqayso hooyo la caawinayo, ku sadaqayso Khayr Foundation, ku sadaqayso meel kastoo wanaag ka socda. Maasha Allahu tacaala. Haye, diyaar ma u nahay Diyaar ma u nahay khayrkaas iyo wanaaggaas inaan ka faa'iidaysano caawa, maadaama ay tahay caawa habeenka la rajaynaya Laylatulqadr? Khayrka iyo wanaagga ayaa u tartamaynaa caawa biidni illaah, in shaa Allahu tacaala. 7000, maadaama caawa ay tahay habeenka 27aad, $7,000 ah ayaan ku sadaqaysanaynaa caawa Khayr Foundation oo u taagan hooyooyinka Soomaaliyeed, oo ceelal u qoda, biyo ay cabaan gaarsiiya, abaaraha garab istaaga, daryeelka caafimaadka iyo qaliinka iyo ka bixiya arrimahaas iyo khayrkaas iyo wanaaggaas oo dhan, wanaag walba. Diyaar ma nahay? Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ma u tartamaynaa khayrkaas? Ma u tartamaynaa wanaaggaas? Waa $7,000 ah caawa. Way ka duwan tahay, ma ahan habeenada kale, waa habeenka loogu rajo badan yahay inay tahay Laylatulqadr. Laga yaabaa inaad isweydiinaysid sidee ayaa loo tartamaa. Qof walba idaabanaya, 4600 qof ayaa idaabanaya hadda. Waxaa u jeedaa halkan lambar EVC Hormuud ayaa ku qoran oo ah 0619990639. Lambarkaas Hormuud ayaa waxaa ku soo diraysa $10 caawa Ilaahay dartiis. Kow, ama waxaad aadaa website-kan khayr.so. Website-kan wuxuu saaran yahay profile-keyga, bio-geyga ayuu saaran yahay. Website-kaas ayaad aadaysaa. Markaad aadid, si online ah ayaad ku bixinaysaa. Haye, diyaar manahay khayrkaas iyo wanaaggaas inaan u tartanno? Website-ka waa kaa, waa khayr.so. Waxaa u baahanahay marka, dhegaysta, waxaa u baahanahay 1000-ka doolar ugu horeeya inaan bilowno. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qof walba idaabanaya caawa, khayrka u tartan. Caawa waa habeenka Laylatulqadr, habeenka loo badiya inay tahay Laylatulqadr. Caawa ha seexanin adigoo aadan bixin $1 Ilaahay dartiisa. Waxaa bixinaysid waa sadaqa. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay sadaqada balaayada iyo shartii fitnadii dhammaanuu Ilaahay kaaga badbaadinaya. Ilaahay wuxuu leeyahay fastabiqu lkhayraat, khayrka u tartama, wanaagga u tartama. Haye, waxaa u baahana, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran Khayr Foundation. Khayr Foundation ayaa ku qoran. Dhanka Waafiga waad ku sadaqaysan kartaa, online-kana waad ku sadaqaysan kartaa. Waxaa u baahanahay marka, dhegaysta, Ilaahay idin barakeeyo. Waa qaybsanaynaa, waxaa loo qaybinayaa laba qaybood. Maadaama 7000 aan dhahnay, waxaan ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala shan qofaa u baahana idaabanaya, shan qof oo ahlu khayr ah. Shan qof waxaa u baahana ahlu khayr ah oo wanaagga jecel, khayrka jecel, Ilaahay dartiisa 200 u sadaqaysa. Halkii qof wuxuu bixinayaa 200, meeqa waay? $1000. Waxaa u baahanahay shan qof oo idaabanaya, ka duwan dadka oo dhan, dhaha Ilaahay dartiisa caawa, maadaama ay tahay habeenka Laylatulqadr, waxaan u bixinayaa $200 ah. Bismillah. Qof walba $1, $2, intaa awoodid sadaqayso. Laakiin waxaa u baahanahay durbaba 400 aa maraynaa, maasha Allahu tacaala. 400 si toosa, 400 aa loo soo diray. Walaalaha way sadaqaysanayaan. Qof walba idaabanaya sadaqayso, khayrka la bax. Walaalayaal, waa habeen weeyaan, habeen la rajeynaya Laylatulqadr inay tahay. Khayrka caawa aad la baxdid, wanaagga caawa aad la baxdid, isku mid ma ahan habeenada kale. Ilaahay dartiisa u bix. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah. Ilaahay dartiisa idin siinaynaa, ammaan ma idinka rabno, mahadcelin ma idinka rabno, Ilaahay dartiisa u bixinaynaa. Khayrka u tartan, wanaagga u tartan. Halkee lagu bixinaya? Laba qaaba ku bixin kartaa. Qaabka koowaad waa lambarka halkan kaaga muuqda, 0619990639. 4000 qofa daabanaya, kun kun, hal hal hadday soo diraan, hal hal dollar, 4000 ayay noqonaysaa. Qof walba idaabanaya caawa, khayrka ayaa lagaaga hormarin. Laylatulqadr hadday caawa kusoo aado, sadaqadaada way kaaga qiim badan tahay in ka badan 1000 bilood adigoo sadaqaysanayay. Haye, waxaa ujeedaa $580 isla markii lasoo diray 10 daqiiqa gudihiisa. Maasha Allahu tacaala, Allahu akbar. Khayrka waa loo tartamaya, wanaagga waa loo tartamaya. Waxaan u baahanahay walaalaha online-ka, maasha Allahu tacaala, walaalaha online-ka igala socda, qof walba idaabanaya, waxaa u baahanahay walaalo ahlu khayr ah, shan qof ahlu khayr ah, ka duwan dadka, si khaas loogu duceeyo caawa. Walaalahan aamiin ay u dhahaan. $200 halkii qof uu bixiyo waa $1000 isla markii. Haye, yaa waalidkiisa u niyeysanaya? Yaa ubadka raba inuu Ilaahay u xifdiyo? Yaa janna u shaqaysanaya? Janna yaa rabo? Yaa raba Ilaahay naarta inuu ka badbaadiyo? Yaa Ilaahay jecel? Jeceelka Ilaahay aaway? Hadal kaliya looma baahno. Ilaahay maalkaaga.
Iyo wax walba aad haysid oo dhan khayrka la bax, wanaagga la bax. Wallaahu yudaacifu liman yashaa. Ilaahay wuu kuu labalaabaya. Wallahi Ilaahay waa kariim, waxaa dartiisa u bixisay kuguma dayacayo. Dhammaanteena Ilaahay waa.